Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxu uhi sheekhu raximah llah: gaswatu daat ariqaac, dagaalkii daat riqaac la odhanayey ayuu halkan kaga warramaya. Marka daat riqaac waxaa lagu bixiyey xadiidka inoo sheegi doona insha allah, aan ku arki doono. Dagaalkana waxa uu dhacay Khaybar dabadeed, dagaalkii Khaybar kadib. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi waaalih wasalama sallaa biasxaabihi, asxaabtiisa ayaa u tukiyey, fi lkhawfi, fi salaati alkhawf, salaat alkhawfka ayaa u tukiyey, fii gaswati asaabica, dagaalkii toddobaad ee ghasawaadkiisa ka mid ah ayaa uu tukiyey, ghaswati daati ariqaac ayaa uu tukiyey. Marka ghaswati waa laga bedelayaa, waa dagaalkii marka dagaaladii uu galay rasuulka la tiri kii toddobaad ayaa uu noqonaya. Waa kii koowaad Beder buu ahaa, ka labaadna Uxud buu ahaa, ka saddexaadna Khandaq, ka afraadna kii reer Bani Qurayda, ka shanaadna ghaswatu Muraysic ama Muraysic, ka lixaadna Khaybar, kana kii toddobaad buu noqonaya. Marka dagaalkaasi ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaat alkhawf ayuu saxaabadii tukiyey. Ghaswatu daat ariqaac culimada qaar kamid waxay dhahaan dagaal mu dhicin oo gaaladii iyo rasuulku may dagaalamin. Qolooyin kalena waxay mayna dagaal baa dhacay oo dagaalku waa jiray. Sababta daat riqaac loogu bixiyeyna xadiidkan baa ka warramay. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaal: kharajnaa maca anabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ayaanu la baxnay, fii ghazaatin, dagaal duulimaad baanu rasuulka la qaadnay. Nusaqa qaar kamid waxay qorayaan fii ghaswatin. Wa naxnu anaguna sittatu nafarin, lix qof aanu nahay. Yacni wuxuu ka warramayaa lix qof oo ashcariyiina reerkooda ah, reerkayaga lix baanu ahayn buuri. Baynanaa baciirun, dhexdayada waxa ahaa awr waaxidun keliya, hal awr oo keliya ayaanu wadanay lixdayadaas, nactaqibuhu aanu kaayeysanayn. Kolba qofba mar buu fuulaya, mid baa fuulaya, inta kale way lugeynaysa. Markuu xoogaa socdana mid kalaa fuulaya, way kaayeysanayaan, midba mar ayuu fuulaya. Baynanaa baciirun waaxidun, dhexdeeda waxaa ahaaday awr keliya oo nactaqibuhu aanu kaayeysanayno oo midba mar uu fuulay. Fanaqibat aqdaamunaa, gomeedahayagii ayaa markaasi boogoobay oo dhagaxii iyo dhulkii ayaa waxa weeyaan gomadihiibaa boog bay noqotay marka, oo haraggiibaa go-ay. Wanaqibat qadamaaya, anigana labadii gomadood ayaa boogoobay oo haragooda uu go-ay. Wa saqatat adfaarii, cidiyahaygiina way dhaceen, lugaha cidiyahoodina way go-een, socodkii iyo dhagaxii iyo dhulkay marayeen weeyaan. Fa kunnaa waxaanu ahayn nalufu calaa arjulinaa, lugahayga qaar ku duuba oo ku xidha, alkhiraqa, marooyin baan ku duubayn, marooyin la karkaray ayaanu ku duubayn aanu ku xidhayn. Fa sumiyat, waxaa lagu magacaabay ghaswatu daati ariqaac, saasaa lagu magacaabay maryaha laysku tolay ee laysku xidhxidhay ee lugihii lagu xidhanayey ee lugihii markaa wax noqday nabarradu ku dhaceen marka lagu xidhanayay ayaa loogu magacaabay. Qolooyinkii qaar ka mid saas waxay yidhaahdeen, culamada qaar ka mid xadiiskan lagu taala waxa weyaan in sababta lagu bixiyay tahay saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim markii lugihii ay nabarra ay ku dhaceen inay maryahoodii intay googooyeen ay ku xidheen lugihii. Culamada.
Culamada qaar kamid waxay yidhahdeen calaamaday siteen baa waxaa laga sameeyey maryo la isku ragcay. Riqcigu waa ragcitaanka wey. Marka maryo calamadii waxaa laga sameeyey maryo la isku ragcay. Waxaa kale ee la yidhi buur magaceedu weeyaan oo midabo kala duwan leh oo aada moodeysid in la isku ragracay, la isku xidhxidhay. Aduu calaa ayi xaal xadiidka wuxuu inoo tilmaamayaa in sababta loogu bixiyey taa ay tahay. Kuwan kale culimada markaa tilmaamay. Can Sahl ibn Abi Xasmata radia allahu canhu wa kaana miman shahida maca anabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam daata ariqaac. Waxaana u ahaa qolooyinkii rasuulka dagaalkaasi la xaadiray ee kala qayb galay salaat alkhawfi, salaat alkhawfki markaa dadkii xaadiray ee la tukaday rasuulka ayuu ka mid ahaa dagaalkaasi. Wuxuu yidhi ana aa'ifatan, markaa qof qaabkii loo tukaday salaatulkhawf buu ka warramay. Ana aa'ifatan kooxi safat macahu, rasuulkii la safatay, wa daa'ifatan koox kalena wujaaha alcaduwi, cadowga hortiisa ayay safteen. Marka wujaah wowga in la godo iyo wowga in la hoos dhigo labadaba waa la aqriyay. Laba kooxood baa laga dhigay, koox rasuulkii la safatay, kooxna cadowga hor istaagtay. Fa sallaa bilatii tii ayuu tukiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam macahu la joogtay ragcatan, ragcad ayaa uu tukiyey. Uma habata qaa'iman, deetana waxa uu ku sugnaaday istaag. Uma habata waa sugnaaday qaa'iman xaalow yahay mid taagan, istaag ayuu ku sugnaadayoo qoladii markaa waxa weeyaan la xidhatay iyagu gaar bay u dhamaystiranaya. Wa atamuu lianfusihim, gaarkooda markaas u dhamaystirteen. Uma insarafuu, waa gadoomeen. Fa safuu, waxay istaageen wijaaha alcaduwi, cadowga hortiisii bay istaageen ayagu. Wa jaa-at adaa'ifatu alukhraa, kooxdii kale ayaa timid. Fasallaa bihim aragcata alatii, ragcaddii ayaa uu tukiyey, baqiyat min salaatihi, salaadiisa ka hadhay. Uma habata, deetana waa nagaa oo waa sugnaa, jaalisan xaalow yahay mid fadhiya, fadhi buu markaas waxa weeyaan ku sugnaa. Wa atamuu lianfusihim, gaarkoodii usoo dhamaystirteen. Uma sallama bihim, deetana waa la salaam naqsan. Ciidankii wuxuu u qaybiyey laba qaybood. Ciidankii laba qaybood buu u qaybiyey. Qayb cadowgay hor taagan yihiin, qaybna way la tukanaysaa. Waa marka qiblada meel aan ahayn ay ka xigaan weeyaan. Marka qolada way gaarhkay qabanaysaa oo gaaladaas haddii ciidankaas soo dhaqaaqo iyaga hortaagan, qoladii kalena waa uu tukanaya. Marka markuu qolada hore tukiyey ragcad ee ragcaddii labaad loo soo kacay, isagu qiraa'adii buu dheereeyey, iyagu way ka goosteen, nin waliba gaar buu tukaday. Wa atamuu lianfusihim, gaar bay u dhamaystirteen. Markii salaaddii ragcaddii u harsan ay dhamaystireen ee atixyaadsan salaaddii ay ka baxeen, way tegeenoo waxay tegeen halkii qoladii gaarhka haysay ay joogeen bay tegeen, qoladii kale soo bedeleen. Iyaguna waxay soo gaadheen rasuulka oo taagan oo ragcaddii labaad weli u taagan ayay u yimaadeen, way ku xidheen, ragcaddii bay la tukadeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ragcaddiisii labaad, iyagana waa ragcaddoodii koowaad. Atixiyaadkii buu fadhiistay, iyagu markaa lamay fadhiisan atixiyaadkii, way kaceen, ragcaddii bay soo dhamaystireenoo fadhigii atixiyaadkii kusoo gaadheen, way wada atixiyaadsadeen, salaadiina way kala baxeen. Qolaba ragcad buu tukiyey, qolada hore ragcad buu tukiyey, qolada kalena ragcad buu tukiyey. Qolada hore waxay soo gaadheen takbiiratulixraamkii uu la xidhay, qoladan kalena marbay ka wada baxeen, qolana marbay wada galeen, qolana marbay ka wada baxeen. Marka qaababka loo tukada way fara badan yihiin. Waxa weeyaan salaat alkhawfka tan marka waa mid kamida weeyaan. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma anahu gazaa maca rasuuli illaahi, rasuulka ilaahay ayaa uu la duulay qibala Najdin, xaggaa iyo Najdi ayuu dagaal ku qaaday, ayuu markaasi rasuulku u raacay. Falamaa qafala, markuu soo noqday rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam, falamaa qafala rasuulu llah, rasuulku markuu soo noqday, adrakathum alqaa'ilatu, qayluladii ayaa soo gaadhay, fii waadin, tog ayuu kusoo gaadhay dhexdii, kahiiri alcidaahi, waxa weeyaan geeda badan. Marka xilligii qaylulada ee cadceedduna ay kululaatay ayaa ayagu tog dhex maraya geeda badan Ayay soo gaadhay. Adrakathum alqaa'ilatu, qayluuladii ayaa soo gaadhay, fii waadin, tog dhexdii ayay kusoo gaadhay, togaasoo kathiir alcidaahi, geeda badan, dhir badan. Fanazla, waa degay rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam. Marka cidaha waxaa la yidhahdaa geedaha waaweyn ee qodaxda leh, geed kasta oo qodax leh waxaa la dhahdaa cidaha. Fanazla rasuulu llahi, rasuulka ilaahay waa degay, sala allahu alayhi waaalihi wasalam. Watafaraqa annaasu, dadkiina waxay ku kala tegeen, fi lcidaahi, geedihii, yastadiluuna bishajar, ayuu geedihii markaasi harsanaya. Watafaraqa annaas, dadki marka way kala dhaqaaqeen. Qofka markaa geed buu doonay inuu hoos harsado, dee waa la hargelaya. Fi lcidaahi, kayntii ayay markaasi ku kala beedheen, yastadiluuna bishajar, ayuu geedihii markaasi harsanaya. Wanazla rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulka ilahina waxau degay taxta samuratin, geed qurac ah hoostii ayaa u degay. Facallaqa biha sayfahu, sayftiisa ayuu geedkii sudhay. Qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu radia allahu canhu: fanimnaa nawmatan, hurda ayaanu seexanay. Faidaa rasuulu llahi, mise waa rasuulkii ilaahayoo sala allahu alayhi waali wasalam yadcuuna, noo yeedhaya. Faji'naahu, waan u nimid, waaba rasuulka noo yeedhayaba, deetna waan u nimid. Fa idaa cindahu acraabiyu, mise agtiisa waxa ahaaday nin reemiyiya oo jaalisun fadhiya, nin baa rasuulkaba ag fadhiya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka ilahi waxau yihi: ina haadaakani ikhtarada sayfii, sayfteeda ayuu dafa u qaatay, seefteeda buu qaatay. Wa ana naa'imun, anigoo hurda. Fastayqadtu, markaa intuu seeftii qaatay ayuu galkii ka saaray, markaasuguna uu hurdaa, seeftan waxay saaran tahay geedka dushiisi, geedkiibuu ka soo qaaday, deetna galkiibuu ka saaray. Marka wuxuuhi: fastayqadtu, waxaan baraarugay, wa huwa fii yaddii, isagoo markaas gacantiisa ku jirto, seeftu gacantiisa ku jirtaan baraarugay, saltan xaalo ay tahay mid galaagala, galkiibuu ka saaraba. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi: man yamnacuka minii, yaa ii kaa diidaya? Bimacnaa yaa iga kaa celinaya wey, yaa ii kaa diidaya oo iga kaa celinaya? Qultu: allaahu, Ilaahay baa iga kaa celinaya oo iga kaa mancinaya. U fiirsa iqada, yani athiqatu billah, kalsoonida Ilahay ku qabo subxaana wa tacaala. Dabeetana ninkii waxaa ku dhacday seeftii gacantuu ka dhacdayba. Deetana seeftii buu rasuulku qaatay calayhi isalaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulku: yaa iga kaa celinaya? Yani isagu markii hore wuxuu ku yidhi: yaa iga kaa celinaya, soo ma? Rasuulku muxuu ku yidhi? Ilahay baa iga kaa celinaya. Seeftii baa ka dhacday. Markuu qaatay wuxuu ku yidhi: yaa iga kaa celinaya adiga? Markaasu wuxu: laa axad, cid iga kaa celin, la cid iga kaa celin karta ma jirta buu yidhi isagu. Cid iga kaa celin maysa, lakin waxaad noqotaa dee qof wanaagsan oo waxa weyaan galladaysan noqo, oo ha noqon nin aargoosta ha noqon. Rasuulka islaam buu ku yidhi. Wuxuu: maya, islaami maayo, islaami maayo, lakin waxaan kuu ballan qaadaya inaan wixii cadow iyo markaa kugu soo socda ama wixii cadow aan arko inaan markaa shirkooda kaa kaafiyo. Qolada siirada markaa caynkaa sheegtay. Deetna rasuulku waa iska sii daayay, waa iska tegey. Waxaa markaa ay tilmaamaan qolada siiradu berigii dambe inuu islaamay oo reerkoodii intuu ku noqday, dadko qoomkiiso dhan markaas ay soo islaameen, dad fara badan soo islaameen qolooyinka siirada caynkaa sheegay, lakin xilligaasi muu islaamin, rasuulku iska sii daayay. Marka wuxuu yihi: man yamnacuka mini? Qultu: allahu. Fahaa huwa jaalisun, isagoo waa ka halkan fadhiya buuhi. Uma lam yucaaqibhu rasuulu llahi, dina rasuulka ilahi muu ciqaabin sala allahu calayhi waali wasalam. Waxay ku tusinaysaa rasuulka dulqaadkiisii iyo naxariistiisii iyo kalsoonidii ilahay ku qabay subxaanahu wa tacaala. Ghaswatu Bani Lmustaliq, reer Bani Mustaliq dagaalkii lagu qaaday. Wa hiya ghaswatu Muraysiic, Muraysiic dagaalkii la odhanayay weeyaan reer Bani Mustaliq. Muraysicuna waxa weeyaan waa meel magaceed. Reer Bani Mustaliqna waa qolo weeyaan, waa qowm, waa qabiil. Waxayna ka mid yihiin reer Bani Khusaaca ayay ka mid yihiin. Kaasu markaa halkana kaga warramaya sheekhu. Ka dad fara badan baa rasuulka la socday calayhi isalaatu wasalaam. Waana dagaalkii kusoo degay aayatu tayamum, aayadda tayamumka, Sanadii lixaadi hijriyada, sanadii shanaadna waa la sheegay iyadana. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala kharajnaa maca anabiyi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulkaan la baxnay, fii gaswati Bani Lmustaliq, reer Bani Mustaliq dagaalkoodii. Fa asabnaa, waxaanu helnay, sabyan min sabyi lcarab, sabyan dad lasoo qafaashay oo min sabyi alcarab, carabta markaa kuwii lasoo qafaashay ka mid a. Fashtahayna annisaaa, dumarkii baanu u baahanay, oo washtadat calaynaa, waxaa nagu adkaatay, alcusbatu, doobnimadii, bimacnaa reerahoodii dumarkoodii mudday ka soo maqnaayeen. Ya dagaalkanna waxaa lagu soo qaqabtay dad badan oo dumara ku jiraan, dumar badan ba lasoo qafaashay. Sabigu waa dumarkii carruurta la ydhahdaa, dumarkii carruur ba markaa lasoo qafaashay. Dumarkan markaa waa addoomo. Marka wuxuu leeyahy dumarkaygina waanu kasoo fogaano, muddaanu kasoo maqnayn, doobnimadiina way nagu iyo dumar la-aantiina way nagu adkaatay. Dabeetna waxay doonayaan dumarkan addoomaha ah inay u galmoodaan, inay iibiyaanna way doonayaan, hadhowto inay xamli uur qaadaanna ma doonayaan. Ya marka taas washtadat calayna alcusbatu, cusbadu waa dumar la-aanta wey. Wa axbabna alcazla, deetana waxaanu jeclaanay buu yihi caslinta. Caslinta waxa weeyaan qofku markuu jimaaca la yimaado, markay minidii soo dhawaato, in uu marka waxa weeyaan uu dibadda ku daadiyo minidii ayaa casli la yidhaahdaa, oo waa dariiq ay samayn jireen dadkii hore oo ay kaga ilaalin jireen dumarka in xamli ay qaadaan. Faqulnaa, waxaanu nidhi, naczilu, miyaynu siibaynaa, warasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalama bayna adhurina, rasuulka ilaahayna uu dhexdeena joogo, qabla an nas'alahu, intaynaan weydiinin ka hor, caynka maynu samaynayna? Fasa'alnaahu can dalika, arrinkaas ayaanu weydiinay. Faqaala, rasuulku wuxuu yihi, maa calaykum anlaa tafcaluu, maa calaykum maa calaykum ba's ama laa ba's, wax dhiba male, anlaa tafcalu, arrinkaas samaysiin wax dhibaata a ma laha. Waay ama laa ba'sa calaykum fii ficli, samayntiisu wax dhiba ma leh. Maa min nasamatin, naf ma jirto, kaa'inatin ahaanaysa oo Ilaahay uu abuurayo, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa iyo maalinta qiyaamaha. Haddii naf ma jirto Ilaahay uu abuurayo ilaa wahya kaa'inatun, ilaa waa mid jiraysa oo Ilaahay abuurayo wey. Naf Ilaahay u abuuraya ma jirto ilaa Ilaahay waa abuuraya, oo qadarka Ilahay hadduu ku dareero inuu markaa naftu abuuranto wax diidaya ma jiro. Bimacnaa idinkoo iska ilaalinaya dumarka inaanay xamli aynay qaadin ayaa Ilaahay haddii uu qadaro inay xamli ay qaaddo ay qaadaysa. Marka naf ma jirto Ilaahay waa abuurayo ilaa way abuurmaysaa oo Ilahay waa abuuraya. Naf Ilaahay uu qoray inay markaasi abuuranto oo Ilaahay ugu talagalay inay naftaasi marka waxa weeyaan ay halkaa ku calool gasho, waa calool gelaysa. Saas u jeeda, maa min nasamatin, naf ma jirto, kaa'inatin markaasi muqadaratin, jiraysa oo Ilaahay uu qadaray, ilaa yowmi alqiyaamati ilaa wahiya kaa'inatu, ilaa mid jiraysa weeyaan oo abuurmaysa oo Ilahay abuuraya subxaanahu wa tacala. Yani caslintan caslinaysiin diidi mayso wey. Riwaayadka qaar ka mid waxaa ku yimid ama axaadiidka qaar ka mid a inuu rasuulku diiday oo inamaa huwa alwa'du alkhafiy, waa xabaalnololin qarsoon buu ku sheegay. Ka culimmadu tafaasiir fara badan bay saaraan. Qolo waxay yidhaahdeen dumarka xorka ah ma banaana ilaa biidniha, addoontii laakiin way bannaan tahay. Qolba meelba markaa adu mariyeen, qol waa jaa-is weye, qol waa makruuh weeye. Qolna waxay yidhahdeen haddii iyagu labadoodu raalli ka yihiin dhib ma laha. Adugu calaa ayi xaal xaaji iyo baahi keensata mooyaane ma wanaagsan. Ghaswatu Anmaar. Anmaar waa qabiila weeyaan, waa dagaalkii qabiilka lagu qaaday. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam fii ghaswati Anmaarin yusallii, isagoo tukanaya, calaa raaxilati, hashiisa isagoo ku dul tukanaya, mutawajihan xaalow yahay mid markaasi qaabilsan qibla almashriqi, xagga iyo mashriqda qorax ka soo baxa, mutatawican xaalow yahay mid markaasi sunaysanaya, salaad sunaabu yuu tukanaya. Ghaswat alxudaybiyati, dagaalkii Xudaybiya la odhanayay.
Markaa sulxi baa ka dhacay. Sulxigaasina waynu soo marnay, iyo qaabkuu dhacay iyo wixii la kala qortay iyo qisadii ku markaa sulxigaasi ka warramaysay horeynu soo marnay. Dagaalna muu ahayne, waxa khaswo loogu bixiyey inuu dagaal dhaco ayuu ku sigtay, dagaal inuu dhaco ayuu ku sigtay. Rasuulkuna markuu soo baxayey umuu soo bixin inuu marka waxa weeyaan dagaal uu qaado, umuu soo bixinay inuu cumraysto uu soo baxay. Wa qowl llahi caza wajal, iyo hadalkii Ilaahay, laqad radia allahu can lmuuminiina id yubaayicuunaka taxta ashajara, waa baycat ridwaan oo iyadana horaan soo marno. Ilahay muminiinta ayuu raalli ka noqday id yubaayicuunaka, mar ay kugula baayactamayaan oo beyca ay kugula gelayaan taxta shajarati, geedkii hoostiisa. Waxaan soo marnay kale geedkaasi oon hore soo tilmaannay, geedkaasi inuu baaba-ay oo la waayey oo Ilaahay uu qariyey. Ibnu Cumar marka waxaanu soo marnay inuu yidhi wuxuu Ilaahay u qariyey raxmatan lilmu'miniin, naxariis ayaa Ilahay u qariyey. Waay, waxa dhici lahayd in laga barakaysto geedkaas oo markaa wax ayaa dhici karta. Can ilbaraa radia allahu canhu qaala tacuduuna antum alfatxa, idinku waxaad ku tirisiin fatxiga, fatxa Maka, fatxiga Maka, Maka la furtay ayaad fatxi aad ku tirisiin. Yacni tacuduuna antum alfatxa, fatxigu wuxuu kala jeedaa aayadda Qur-aanka Ilahay ui innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Fatxigaasi iyo furitaankaasi idinku waxaad ku tirisiin inuu yahay fatxu Maka, Maka furashadeeda inuu yahay ayaad ku tirisiin. Waqad kaana fatxu Makkata, fatxu Makana waxau ahaa fatxan, furasho ayaa uu ahaa. Wanaxnu nacudu lfatxa, annaguna waxaan ku tirin jirnay aayadda Qur-aanka Ilahay innaa fataxna laka fatxan mubiinan uu yidhi, fatxiga waxaan ku tirin jirnay baycat Ridwaan, baycat Ridwaan waay oo taxta shajaradaasiya yowma alxudaybiyati, maalintii Xudaybiya. Kunnaa waxaanu ahayn maca anabiyi sala allahu alayh wala slm, rasuulkaan la soconnay, 1400, 14 boqolaad. Ya 14 boqol maxay noqonaya? 1400, 1400 baan ahayn weyaan. 1400 waa 14 min boqolo wey. Marka 14 boqolaad baan ahayn, bimacnaa waxa 1400 oo nin baan ahayn weyaan. Walxudaybiyatu, Xudaybiyana bi'run, ceel bay ahayd. Horeynu soo sheegnay marka ceelkaa inuu rasuulku ku degay, markii dambena uu ka wareegay meesha, ceelkuna uu yaraa, ceel biyo yar inuu ahaa. Fanasaxnaaha, waan dhurnay buu yidhi, biyihii baan ka dhurannay. Walam natruk fiiha qatratan, dhibic kagamaanaan tegin, ceel biyo yarna uu ahaa. Fabalaga dalika anabiya, arrintaas nabiga ayay gaadhay sala allahu calayhi waali wasalam. Faatahaa, waa yimid. Fajalasa calaa shafiiriha, dhinaceeda ayuu fadhiistay. Fadacaa biinaa'in min maain, weel biyo ah ayuu markaasi dalbaday in loo keeno. Fatawada'a, waa weysaystay. Uma madmada, deetna waa luqluqday. Wa dacaa, waa duceeyo, Ilahay buu baryey. In ceelka biyihi baa yaraaday, markaa ciidankuna waa badan yihi waay. Marka intuu weysaysto buu luqluqdo, Ilahayna waa baryey. Uma sabahu fiiha, luqluqashadiisii biyihii ayuu ku shubay ceelkii. Fa taraknaaha, waxaanu ka tagnay kayra baciidin, meel aan fogeyn baanu tagnay buu yihi, oo aan aada uga durugsanayn. Uma inahaa, deetna iyadu asdaratnaa, waanu fulisay, maashiina, waxaanu danay nagu fulisay. Yacni waanu fulnayoo waxalli wixii aanu doonaynay inaanu ka cabno iyo aanu ka dhuranno, aanu ka dhaansanno, waanu ka dhaansanay. Asdaratnaa, waana fulisay, maashiina, waxaanu danay nagu fulisay, naxnu annaga iyo warikaabanaa, rakuubkayagiiba, waxaanu wadanay iyo geelayagii intaba marka waan ka fulnay bui, waan ka cabnay, waan ka dharagnay. Marka barakadii bay kutusinaysaa rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala qaala lana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalama yowma alxudaybiyati, maalintii Xudaybiya wuxuu nagu yidhi: antum khayru ahli lardi, dadka dhulka jooga kuwa ugu khayrka badan ayaa tihiin. Wa kunnaa waxaanu ahayn 1400, 1400 baanu ahayn. Walow kuntu ubsiru lyowma, maanta haddaan wax arkayo. Marka markanuu xadiidka sheegayo waa wakti dambe uu dhabeelay iyo xadiis ka warramay. Haddaan maanta wax arkayo buu yihi, la araytukum makaana ashajara, halkii geedku ku yaalay waan idin tusi lahaa buu yidhi. Marka dadka ugu khayr badnaa yahayno de Ilahay baa raalli ka noqdaba, laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Saxaabadii halkaa joogtay ee rasuulka la baayactantay Ee beecada la gashay Ilaahay baa ka raali noqday subxaanahu wa tacala dhammaantoodba. Waay, Cuthmaan bin Cafaan saynu soo marnay wuu maqnaa oo muhiimad buu rasuulku u diray, hawl buu u diray, makaana loo diray. Markii la beycatamayey, beycada sababteedana waxaa lahaa, waxay sabab u ahaydba Cuthmaan oo la yidhi waa la dilay. Markuu Maka tegey ayaa war baa yimid odhanaya Cuthmaan waa la dilay. Dabeetana inay dagaal galaan ayay ku bayactameen oo beycada rasuulku galeen. Marka Cuthmaan baycada kuma jirin isagu, lakiin rasuulka u qaaday oo gacantiisi intuu gacantiisa u saaray ayuu wuxuu yihi: "Wa haadihi liCuthmaan." Gacantiisii midig tiisii kala saaray, saasuu kuu qabtay. Markaasuu tanna waa Cuthmaan weeyaan buu yihi. Marka Cuthmaan bin Cafaan wuu ku jiraa, maadaama rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagu uu marka baycadaasi uu qaaday. Wa can Suwayd bni Nucmaan radia allahu canhu utiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay sala allahu calayhi waaalihi wasalama wa asxaabuhu, iyo asxaabtiisa waxaa loo keenay bisawiiqin, sawiiq baa loo keenay oo falaakuuhu way calaaliyeen, falaakuuhu way calaaliyeen weyaan. Sawiiq waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan heedda ama qamadida marka la dubo, waa la dubaya. Deetna marka la dubo ayaa la shiidaa, waa la ridqaa, kaasaa waxaa lagu darsaa biyaha, saa lagu walaaqaa, sa la cabaa. Sawiiq baa la ydhahdaa. Dadka qaar kamid salool yaxba ku shega, lakin salool maha. Waxa weeyaan waa heeddaasoo kale, midhaheedaasi dabka la saaraya, waa la dubaya. Markay dubanto baa haddana la ridqaya, marka la ridqo waa la cabaya, biyaa lagu shubanaya, wax la cabo noqonaya, sharaab buu noqonaya, wax la cabo. Marka kaasa loo keeno, afka gashadena way calashadeen. Can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu anahu kaana yasiiru maca anabiy, nebiga ayuu la socday sala allahu alayh wala slam, leylan, habeen buu la socday. Waa dagaal markaa Xudaybiyadaas weeyaan, ayuu rasuulka habeen la socday. Fasa'alahu Cumaru, Cumar waxa weydiiyey rasuulka can shayin, shay buu weydiiyey, falam yujibhu, rasuulku muu jawaabin. Uma sa'alahu, deetana waa weydiiyey, falam yujibhu, haddana umuu jawaabin. Uma sa'alahu, mar saddexaad buu weydiiyey, falam yujibhu, umuu jawaabin. Muxuu ugu jawaabi waayey? Wuxuu ugu jawaabi waayey waxyi baa kusoo degayay rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam. Isaguna su-aasha muxuu ugu celceliyey? Isna wuxuu ugu celceliyey wuxuu moodayay inuuna maqlaynin. Su-aasha markuu weydiin inuuna maqlayn buu u haystay, so haddana ku celiyey, so haddana ku celiyey. Marka rasuulkana waxyi baa ku socday, saasuu ugu jawaabi waayey. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yihi: "Hakilatka ummuka yaa Cumar, Cumarow, hooyada kaa goblantay ama kuweydi." Naftiisu la hadlay. "Hakilatka ummuka, hooyada kuweydi ama kaa goblantay ya Cumar. Nazarta rasuula allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam yaad ku celcelisay halaaa maraatin, saddex jeer, saddex jeer baad ku celisay. Kullu dalika kaa dhammaantiina laa yujiibu, kumuu jawaabayni." Qaala Cumar wuxuu yihi: "Faxaraktu baciirii, awrkaygii baan dhaqaajiyey. Uma taqadamtu amaama almuslimiin, muslimiinta xaggooda horaan deetana aan maray, xaggooda hore ayaan hore maray, xagga horaan tegey. Wa khashiitu, waxaan ka baqday, an yanzila fiya, sababteeda inuu kusoo dego qur'aan, qur'aan inuu kusoo dego ayaan ka baqday. Famaa nashibtu, maan nagaanin oo maan joogin wax badan, an samictu, ilaa aan maqlay, saarikhan, mid qaylinaya oo yasrukhu bii, anigii dhawaaqaya oo Cumarow leh ayaan maqlay. Faqultu, waxaan naftiisu markaa la hadlaya, waxaan nafteeda ku yidhi: "Laqad khashiitu, waxaan ka baqday, an yakuuna nazala fiya qur'aanu, an sababteedu qur'aan kusoo dego ayaan ka baqday." Ku celcelinta rasuulka ku celceliyey ayaan ka baqday buu yihi. Waji'tu rasuula allahi, deetan rasuulka ayaan u imid. Marka rasuulka qiyaastii uu yihi marka waxa weeyaan haloo yeedho, markaasaan imid buu yihi. Fasallamtu caleyhi, rasuulka waan salaamay. Nuska qaar kamid caleyhi ma qorayaan. Fasallamtu, waan salaamay. Faqaala: "Laqad unzila calaya alleylata, waxaa markaa liigu soo dejiyey caawa, suuratun, suurad baa liigu soo dejiyey, lahiya axabu ilaya, aan ka jecelahay, mima alacat caleyhi shamsu, cadceedda waxay usoo baxda, waxay cadceed usoo baxdaba aan ka jecelay. Suurad baa liigu soo dejiyey Aan kaba jecelahay adduunyada weeyaan, yani adduunyada qoraxda soo baxdahay. Uma qara, wuxuu akhriyay inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, aayadda Qur-aanka. Marka ina dagaalka Xudaybiya kusoo degtay ayuu u daliishanaya, fatxigana loo jeedo waxa weeyaan sulxiga Xudaybiya in loo jeedo. Sidoo kale waxaa dhici kartaa dee fatx Makana in loo jeedo, waayo way ka horreysay muxuu ahaa aayadda Qur-aankii soo degitaankeedu fatxu Maka. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiin, maadaba weliba laga cabiray, waan kuu furnay baa lihi. Sababtu waxa weeya maadiga laga cabiro litaxaquqihi, way dhacaysaa wey inaad Maka aada furatid oo aada geshid, way xaqiiqoobaysaa oo way dhacaysaa wey, iyadoo weli aan Maka la furin baa loo sheegaya Maka furanayo waay. Midda kalena fatxi inay tahayna, sulxigu muslimiintu marka hore markay galeen rasuulku sulxigu gelayay, muslimiintu waxay u arkayeen inuu wax adag uu yahay, amaba iyagu inuu dulli ku yahay. Ina sulx bay galeen, sulxi buu rasuulku la galay nimankii gaaladaha, sulxigaas raalli kamay ahayn, waa inaga soo marnay. Xataa markuu rasulku yihi alayhi salatu slam xoolaha gowraca oo qala aada wadiin, ina sanadka dambe lagu ballamay dib usoo inay yimaadaan, sanadkan iska noqdaan, sanadka dambena yimaadaan cumraystaan ayaa lagu heshiiyey. Heshiiskaas wuu cuntami waayey. Waxay u arkay markaasi inay markaa waxa weyaan ay dulli ku tahay. Waa kii Cumar ku lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alasna cala alxaq, xaq miyana ku sugna rasuulka ilaahay, wa caduwuna cala albaatil. Ya laakiin markii dambe waxaa caddaatay oo saxaabadii u caddaatay mark waqtigii dambe sulxulxudaybiya inuu ahaa nasran bayinan, nasr inuu ahaa, gargaar inuu noqday sulxigaas. Marka hore qaraar ba u arkaan, markii dambe u wanaagsanaa, sababtiisaana keentay Maka inay furanto. Makana waa lagu furtay markii dambe, makaa furantay. Saasuu ilahi yihi inaa fataxna laka fatxan mubiina. Can ilmiswar ibni Makhramata radia allahu canhuma qaala kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam caama alxudaybiyati, sanadkii Xudaybiya ayaa uu rasuulku baxay. Wa bacatha, waxa uu diray caynan jaajuus min Khusaaca, reer Khusaaca ka mid a, nin jaajuus oo reer Khusaaca ayaa uu diray. Waxaa la odhan jiray Busr ibnu Sufyaan ayaa ninkaa la odhan jiray. Markaa ninkaasuu u diray oo ay markaa ka dhexeeyey muxuu ahaa wanaagu dhexdooda ka dhexeeyey, ayuu ku yihi bal orodoo nimankan bal iisoo basaas oo waxay hayaan iyo warkoodi iyo ciidan waxay abaabulayaan iyo ciidankoodii wax o dhan bal iisoo eg. Isaga laftiisu muslim muu ahayn markaan u diray, laakiin ninuu aaminay buu ahaa rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam. Caynan buu diray jaajuus min Khusaaca. Wa saara anabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku waa socday, xataa idaa kaana ilaa u ahaaday biqadiiri alashtaad. Qadiirka waxaa la dhahdaa meesha biyuhu fadhiistaan baa biyo fadhiisiga ayaa la dhahdaa. Ashdaadkuna waa meel magaceed, ilaa meesha uu soo gaadhay biyo fadhiisiga ashdaad ilaa uu soo gaadhay. Ataahu waxa u yimid caynuhu, ninkii uu diray ee jaajuuska ahaa ee indhaindhaynta uu diray ayaa u yimid. Fa qaala waxau ihi ina qurayshan, warkan uu keenay marka, ina qurayshan, nimankii Quraysheed, jamacuu laka jumuucan, waxay kuu soo ururiyeen ciidan iyo kuu soo ururiyeen. Waqad jamacuu laka, waxay kuu soo ururiyeen alaxaabiish. Axaabiish waxa weeyaan jamaacaat min qabaa'ilin shatta, qabaa'il kala duwan ayay kooxo kala wada duwan oo qabaa'il ka kooban ay isku soo ururiyeen. Waay, waqad jamacuu laka, waxay kusoo ururiyeen alaxaabiish, kooxo kala duwan iyo qabaa'il kala duwanna way isku soo urursadeen. Wahum iyagu muqaatiluuka, qaar kula dagaalamaya weeyaan. Wasaaduuka, kuuna diidaya, can ilbeyti, Kacbada inaad tagtidna way kuu diidayaan. Wasaaduuka, way kaa awdayaan, can ilbeyt, wamaanicuuka, wayna kuu diidayaan. Waxay isku soo urursay inay kula dagaalamaan Kacbadan aad u socotid, aad doonaysid inaad markaa cumraysatid, dawaaftidna way kaa hor istaagayaan oo way kuu diidayaan. Marka way ka war heleen inuu markaa rasuulku xagga usoo kacay calayhi salaatu wasalaam. Marka inay ka hor istaagaan ayay doonayaan, way is urursadeen, urursi baa marka ka dhacay. Warkaas uu keenay, iyaguna dagaalka musa talagelin. Mar haddina dagaal kusoo talagelin waa in la tashadaa. Fa qaala wuxuu yihi ashiiruu calaya ayuha annaas, dadow bal hadda ii tilmaama oo bal warka Arrintaa bal ka warramo. Marka rasuulka alayhi salam had iyo jeer wuu la tashan jiray saxaabadiisa, waayo Ilahay ba wuxu washaawirhum fi lamr. Marka wuxu ashiru calaya ayuha nnaas, dadow bal ii tilmaamo oo arrinkan ka warramo. Ataruuna ma aragtiin an amiila ilaa ciyaalihim, inaan ciyaalkooda aan u dhaafo, aan u leexdo, wa daraariyi haaulaai, iyo kuwaa reerahooda, caruurtoodii iyo eheladoodii xagga inaan u dhaafo, ma aragtiin? An amiila inaan u leexdo ilaa ciyaalihim wa daraariyi haaulaai, kuwan caruurtoodii iyo guryahoodii inaan u weydaarto, iyagoo maadaama xaggan usoo kaceen inaan dariiq kala maro oon xagga dambeba ka marno, oo guryaha ay soo cidleeyeen ee carruurtii ay kaga yimaadeen inaan u dhaafno oo carruurtoodii xoolahoodaba aynu qaadanno, ma u aragti? Aladiina kuwaasoo yuriiduuna doonaya an yasuduuna can ilbeyti, kacbada inay inaga hor istaagaan. Fain ya'tuuna hadday noo yimaadaan, kaana allahu caza wajal, ilahi waxau ahaaday qad qataca mid jaray caynan min almushrikiina. Caynan min almushrikiin waa jaajuus ka mida mushrikiinta mid gooyey ayay markaasi noqon ayuu ilahay noqonaya. Kaana allahu, ilahay waxau ahaaday caza wajal qad qataca mid jaray, wuxuu naga gooyey caynan min almushrikiin, jaajuus mushrikiinta ka mid a warkiisii. Yani wuxuu u jeedaa annaa kunna kaman lam yabcat aljaajuus, waxaynu ka dhigannahay qof dad aan jaasuusba aan diranba oo kale ayaynu ka dhigannahay. Wa ilaa haddii markaasi ay iman waayaanna, marka hadday inoo yimaadaan taasi weeyaan, dee naga daba yimaadaan oo halkee inagoo xagga u dhaafay inoogu yimaadaan, waxay noqonayaa qad qataca cayna min almushrikiin, waxaynu ka dhiganay qof dad aan jaajuusba diran oo kale ayaynu noqon. Wa ilaa hadday inoo iman waayaanna, taraknaahum, waxaynu ka tegi doonaa maxruubiina, iyada oo xoolahoodii iyo ciyaalkoodiiba la wada qaatay. Maxruub iyo masluub la siibay oo laga qaatay weeyaan, iyagoo laga qaatay xoolahoodii iyo carruurtoodiiba. Taraknaahum, waynu ka tegi maxruubiina, iyagoo ah qaar la qaatay xoolahoodii iyo carruurtoodiiba. Bal taa ka warrama buu yidhi, inaan nimankan xaggaaba u dhaafan weydaarano. Qaala Abu Bakr, Abu Bakr wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, kharajta caamidan ilaa hada albeyt, waxaad u baxday, waxaad u soo baxday adigu beytkan iyo kacbadan soo qastiyey, laa turiidu aan doonaynin qatla axadin, qof dilitaanka aan doonaynin, walaa xarba axadin, qof dagaalkiina aan doonin baad usoo baxday. Ad waxaad usoo baxday uun inaad soo cumraysatid oo kacbada aad timaadid, dagaal iyo dil cidna umaad imanin. Fatawajah lahu, kacbada xaggeeda ukac oo u soco. Faman saddanaa canhu, qofka naga hor istaaga, qaatalnaahu, waa la dagaalamayna. Waxba yaynaan weydaarin ee waynu ku soconaynaa. Hadday naga hor yimaadaan inoo diidaan, waynu la dagaalamayna. Qaala imduu cala smi illaahi, magaca ilahay ku dhaqaaqa buu ku socda. Haddaba markii dambe hadda heshiis baa dhacay. Heshiiskii dhacayna waa inaga soo aragnay oo maaragtay nimankii Qurayshad laftooda xaggaasuu ka yimid heshiisku, ya oo iyagaa soo diray markaa nimankii heshiiska la galay rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana abaahu, aabihii, arsalahu waa diray yowma alxudaybiyati liya'tiyahu, si ugu keeno, bifarasin, faras ugu keeno, kaana cinda rajul min alansaari, nin ansaarta ka mid ah agtiisa ahaa. Faras nin ansaari wahayey ayuu markaa u diray, wuxuu ku uhi: faraskii hebel iisoo kaxee. Marka Cumar bn Khadaab inankiisii u diraya Cabdillaah, wuxuuna u diray faraska inuu keeno. Fawajada, markuu faraskii uu soo doonay ayuu wuxuu helay Cabdillaahi rasuul Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam, yubaayicu cinda shajarati, geedka hoostiisii dadka markaas kula, ama geedka agtiisii dadka kula mubaayacoonaya. Wa Cumaru, Cumarna laa yadri bidalika, arrinta aanu ogeyn. Cumar muu ogeyn inay dadka rasuulka la mubaayacoonayaan oo bayco la gelayaan, muu ogeyn. Fabaayacahu Cabdullaahi, Cabdillaahi baa rasuulka la mubaayacooday oo baycadii la galay. Uma dahaba ila alfaras, deetna faraskii ayuu markaasi kaxeeyey. Fa jaaa bihi, waa u keenay. Uma dahaba ila faras, xaggii faraska u kacay. Fa jaaa bihi, waa keenay. Marka faraska xaggiisa tuu kacay soo kaxeeyey ayuu u keenay Cumar. Wa akhbarahu, wuxuu ga warramay ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yubaayicu taxta ashajara, geedka hoostiisa inuu dadkii markaa waxa kula mubaayacoonayo. Qaala fanalaqa, deetana waa tegay buu yidhi.
Cumar baa tegey. Wadahabtu macahu, anna waan raacay buri Ibni Cumar, xataa baayactu rasuula Allahi sala alla alay slam, rsulka la baayactamay. Fa hiya alatii tii weeyaan yataxadatu naas, dadka ka warramayaan, ana Cabdallaahi aslama qabla aabihi, aabihii hortay inuu islaamay. Yani dadka qaar ba waxay yidhahdeen, marka waxaa ka warramaya arrinta Ibnu Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar addoonkiisii uu xoreeyey ee Naafic la odhan jiray oo taabici ahaa ayaa xadiidkan ka warramaya. Wuxuui dadka qaar ka mid waxay leeyihiin Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab aabbihii oo Cumar ah uu ka hor islaamay. Sidaana maaha, ee waxa weeye baycadii baycatu Ridwaan, Cumar isagoo aan ogeyn oo markuu inankiisii faraska u dirtay ayuunbuu arkay rasuulkii oo dadkii baycadii ka qaaday oo la bayctamaya. Mubaayacadii buu deetana isagu dee ka qayb galay, baycadiibuu yuu rasuulku la mubaayacooday, faraskiibuu kaxeeyey, aabihii buu sheegay. Markaasuu aabihii intaanu rasuulka la mubaayacoonin yuu isagu uga horreeyey. Horreyntana wax kale ma ahayn, mu ogeen Cumar wey. Marka islaam dadka halkii uu ka hor islaamay ma ahe, waa baycadaas wey. Saasuu markaa uu leeyahay Naafic oo ka warinaya Ibnu Cumar radia allahu canhuma. Waay. Can Cabdillahi bn Abi Awfa radia allahu canhuma qaala: kuna maca anabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulkaanu la joognay, xiina ictamara, markuu cumraystay. Fataafa, waa dawaafay. Fatufnaa macahu, waanu nagu maciisaan la dawaafnay, la jirkiisa. Wa sallaa, waa tukaday. Fasallaynaa macahu, waanu la tukanay. Wa sacaa bayna Asafa walmarwa, Safii Marwa dhexdeedana wuu saciyey. Fa kunnaa, waxaanu ahayn, nasturuhu, qaar ka astura, min ahli Makkata, ay min mushrikii ahli Makkata, mushrikiintii reer Maka ayaanu ka asturanay. Laa yusiibuhu axadu bishayin, suun qofna rasuulku waxba u gaadhsiinin ayaanu markaa uga asturin. Sanadkii dambe de way sanadka hore way noqdeen, inay iska noqdaan oo sanadka dambe cumrada u yimaadaan baa lagu heshiiyey. Marka way noqdeen, sanadkii dambe yimaadeen. Sanadkii dambe markay yimaadeen, saxaabadu way cumraysteen, way tawaafeen, Safiya Marw dhexdeedana way mareen, masaajidkiina way ku tukadeen. Marka wuxuu leeyahay rasuulku wuu tawaafay, waan la tawaafnay, la jirkiisaan la dawaafinay, waan la tukanay, oo Safiya Marw dhexdeedaan marina ayaan la marnay, hareeraha ayaanu ka soconnay. Ya way ilaalinayeen. Marka waxay ka ilaalinayeen inay cidi wax kusoo tuurto gaaladu. Marka dhexday gashadeen, hareerahay ka wada mareen. Marka rasuulka markuu yasturhu, waan ilaalinayna weeyaan. Waay. Oo dawaafka marka saddexda shoodo hore waa la gucleeyaa. Dawaafka 7 jeer baa la dawaafaya, saddexda jeer hore waa la gucleynaya, afarta dambena waa qon yar baa la soconaya. Waxaa la sharciyey xilligaas. Nimankii ree Maka ee gaalada waxay yidhahdeen: waxaa idiin imanaya dad ay daciifisay xumadii Yathrib, xuma Yathrib. Waa Maka oo Madiine wey, Madiine xumadeedii. Madiine xumad bay lahayd, qadhay lahayd, oo waa inay soo marnay in saxaabadan ku xanuunsadeen, rasuulkuna ku duceeyey inuu Ilahay ka raro. Marka waxay yidhaahdeen: nimankaasoo bahashaas daciifsa idin imanayee, balaynu daawano. Rasuulkuna wuxuu doonay markaa inuu tuso inuu quwad leeyihiin iyo awood. Markaa jihay soo fadhiisteen. Waxa uu yidhi: marka aad ku soo baxdiin ood yaacaysiin ilaa intaad dhaafaysiin, marka dhinaca kale ad martiin aad ka qarsoontiin, qon yar iska socda. Waxay soo wareegaan iyagoo yaacaya, iyagoo yaacayana way dhaafaan, iyagoo yaacayana way dhaafaan. Marka lakiin dhinacan ay maraan ma arkayaan, qon yar ba iska socdaan. Nimankii markaa way yaabeen: nimankan waa niman xoog badanba, waa niman awood badan. Waa halka laga qaatay dhoolatuska waxa la dhahaa. Su dowladuhu dhoolatus ma sameeyaan? Dhoolatusku cadowgaagu wuxuu arkaya awooddaada, uu kaa baqanaya. Marka waxay soo maraan iyagoo ordaya, iyagoo ordayna way dhaafaan. Nimankay lahaayeen waa niman daciif, waxba aan socon karin, way ka yaabeen. Marka ghaswatu Dilqarad, ghaswatu Dhi Qarad, iyaduna waxa weeyaan Waa meel biyaalo weyn diiqaradkaasi. Marka dagaaladii rasuulku uu qaaday mid ka mid ahayd, laakiin dagaal weyn ma hayn ayadu, dagaal weyn muu ahayn, wuu yaraa. Waxaa inoo sheegi doonaa xadiidkan ku arki doonaa Salamatu bn Akwac. Can Salamata bn Akwac radi allahu canhu qaala kharajtu, waan baxay buu yihi, qabla an yu'adana biluulaa, salaada hore intaan loo aadaamin, waa salaada subax, salaadda subax intaan loo aadaamin ma baxay. Wa kaanat liqaaxu rasuuli illaahi, rasuulka ilaahay halihiisna waxay ahaayeen tarcaa mid daaqaysa bidiiqarad, meesha diiqarad la yidhahdo biyahaas eerida mid daaqda ayay ahayd. Marka liqaaxa waxaa la dhahdaa halaha waxa weeyaan irmaan ee caanaha laga liso ayaa liqaax la yidhahdaa. Marka halahaasna halkaasay daaqayeen. Qaala wuxu uhi falaqiina waxay la kulmay ghulaamun licabdiraxmaan bni Cawf, addoon Cabdiraxmaan bni Cawf lahaa bay la kulmay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi ukhidat liqaaxu rasuuli illah, rasuulka ilaahay halihiisii baa la qaatay sala allahu alayh waali wasalam. Fadakara alxadiida bituulihi waqad taqadama, xagga hore aynu ku soo marnayo. Wuxuu yihi intan magaalada Madiina dul imid ayaan saddex jeer qayliyey, qaylo laga maqlay maa bayna laabatayha. Deetna waan cararay bui anu cadowgii baan ka daba tegey. Markaa dee qayladaas waa lagu soo baxo, ciidan baa la soo saaray, dadku hubkii bay soo qaateen, xaggaasna way soo kaceen. Marka wuxu anugu maan sugin be inta la suurursanaya waan ka daba cararay nimankii geela kaxaystay, deetna waan soo gaadhay buu yidhi. Marka leebkii buu waxaa la yidhi Salamat bn Akwac nin aada u dheerayu ahaa, wuxuu la baratami jiray fardaha, isaga iyo farasku way baratami jireen baa la yidhi, aada u dheerayuu ahaa, waana la yaqaanay. Deetna nimankii intuu dhinaca ka maray ayuu leebkiisuu sitay ku ganay. Markaasuu wuxuu lahaa ana bnu Akwac walyowmu yowm rudac, uu geeraaray. Dabeetna way geelina way ka yaaceen, se hubkoodii way daadiyeen si uga fudaado wixii, xataa dharkii bay daadiyeen, qaar ka mid go-yaashiidu tuuray. Wa qaala huna fi aakhiri wuxuu yihi qaal uma rajacnaa, waa soo noqonay buu yidhi. Wayurdifunii rasuulu llahi sal ly slama, iyadoo rasuulka ilahi ifangelinayo naaqatahu hashiisii, hashii rasulka xagga dambe ka soo fuulay, xataa dakhalna madiinata, ilaa Madiina soo galnay. Ghaswatu Khaybar, halkan wuxuu ka warramay dagaalkii Khaybar, Yuhuudda ayaa lagu qaaday. Meel waxa ahayd dhufaysyo badan leh, beerana leh, oo timirtu markaas ay ka baxdo ayay ahayd. Madiinana xagga Shaam ayay ka xigta. Ina dhufaysyalada inaga soo marnay ninkii Cabdillahi bin Abi Xuqayq dilkiisii Khaybar buu ka dhacay. Markaa in xisn ay lahayd, albaabkana loo xidho dee aan la dhaafi karin, halkaasa dagaal lagu soo qaaday. Can Salamata bn Akwac radia allahu canhu qaala kharajna maca rasuuli llahi sala allahu alayh wali wasalam ilaa Khaybara, Khaybar baan rasuulka u soo raacnay. Fasirnaa leylan, habeen baanu soconnay. Faqaala rajul min alqowmi, rag nin markaasi qoomka ka mid ah waxa uu ku yihi licaamirin, Caamir wuxuu ku yidhi. Marka Caamir waxay Salamat ibnu Akwac adeerkii buu ahaa. Yaa Caamir, alaa tusmicunaa, miyaanadna maqashiinaynin buu yihi, alaa tusmicunaa, miyaanadna maqashiinaynin, min hunayhaatika, geeraarkaagii miyaanadna maqashiinaynin, geeraaradaadii de wax naga maqashiin. Qaala Caamirun wuxuu yihi, wa kaana Caamirun, Caamirna waxau ahaa rajulan shaacir, nin gabayaaya ayuu ahaa. Fanazala, waa degay, yaxdu bilqowmi, isagoo qowmka u geeraaraya, wa yaquulu leh allahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna faqfir fidaaan laka ma qtadayna waalqiyan sakiinatan calayna. Allaahuma ilaahayow, lowlaa anta adiga haddii aanad jiri lahayn, ma htadayna, maanaan hanuuneynba, haddaan adigu aanadna hanuunin lahayn maanaan hanuuneyn, oo islaamnimada kumaanaan hanuuneyn, walaa tasadaqna, maanaan sadaqadaysanayn haddaanadna hanuunin lahayn, haddaana hanuuniyey, walaa sallayna, manaanaan tukanayn. Faqfir, ilaahno dambi dhaaf, fidaaan laka, fidaaan laka, yacni naftayada lagu furay ilahay laguma yidhaahdo. Lakin waxay culimadu halkan waxa loogala jeedaa uun tafaasiir fara badan oo kala duwan baa la saaray, laakiin waxaa loogala jeedaa uun sida yidhahdeen culimada qaar ka mid ihi, waa min baabi altacdiimi walmaxaba, weyneyn ilaahay uu weyneynayo iyo caddayn uu caddaynayo in ilaahay uu jecel yahay unbuu caynkan u yidhi. Naftayda ayaan furayaa raalli ahaanshahaagaan u jeeda, sidaa wey, nafteydaan furayaa, macnaa waxa weeyaan nafteedu waan jidkaaga ku dhimanaysa haddii markaasi ay noqoto anoo raalli ahaanshahaaga doonaya. Faqfir, ilaahu dhaaf, ma taqaynaa, wixii aanu ka tagnay dembiga, wixii aanu ka tagnay amara Awaamirtadna siisay ee aanu ka tagnay Ilaahu naga dhaaf, wixii aanu ka tagnay weeyaan. Waay maa abqaynaana iyaduna waa la midoo wixii laga tegay weya iyaduna ee wixii dembiga lagu dhacay. Wa alqiyan sakiinatan, Ilaahow sakiino iyo xasilooni ku deji calaynaa korkayga, korkayga ilah waxaad ku dejisaa xasilooni. Wathabbit ilaqdaama, gomadahan Ilaahu sug. In laaqaynaa, markaan haddaan la kulanno nimanka gaalada, gomadahaygan Ilaahu sug. Innaa idaa siixa bina, annaga marka naloo dhawaaqo, atayna waa imanayna. Haddaan naloo dhawaaqo soo baxa la yidhaahdo dagaalka, waa imanaynaa, waanu markaasi diyaar baanu nahay wey. Wa bisiyaaxi qayla ayay cawaluu calayna noo kaalmaysteen, qaylo ay qaylinayaan gaalada ayay marka waxa weeyaan ayay noo kaalmaysteen. Marka geeraarkaasu akhriyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wala slam, rasulku wuxu man hada asaa'iqu? Waa ninkan geeraarka akhriyay geela ku kaxaynaya, waa ayo, waa kuma? Asaa'iq lilibil, geela ka kaxeeya wey. Marka waxa weeyaan dee dadku yaa ku socdo oo iyagu xoolihii. Qaalu waxay Caamir bn Akwac wey. Faqala wuxuu yarxamuhu llah, Ilahay ha u naxariisto. Hadduu rasuulku iyadoo dagaal la gelayo qofuu yidhaahdo Ilaahay ha u naxariisto, qofkaas wuu shahiiday, qofkaas waa uu shahiiday. Wuxuu tilmaamayaa inuu shahiid yahay ninkaas oo dagaalkaa ku dhimanayo, ninkana dagaalkaas ku dhintay. Faqaala rajul min alqowmi, nin qowmka ka mid ah waxa uu yidhi wajabat, Cumar buu ahaa baa la yidhi, wajabat ya nabiy Allahi, nabiga ilahu shahaadadu way u waajibtay ninkaas mar haddaa adigu aad sheegtay. Lowlaa amtactanaa bihi, miyaad noogu raaxaysid? Bimacnaa inuu noo sii noolaado ayaa wanaagsanaan lahayd wey, inuu sii noolaado wanaagsanaan lahayd. Fa ataynaa Khaybara, Khaybar baanu nimid. Faxasarnaahum, nimankii baanu xisaar ku sameynay, cunaqabatayn, xataa asabnaa makhmasatun shadiidatu, ilaa ay nagu dhacday gaajo adag baa nagu dhacday buuri. Makhmasa waa gaajada wey, gaajo adag baa nagu dhacday. Uma ina Allaha, deetna Ilahay fataxahaa calayhim, waa u furay oo waxa weeyaan dhufaysyadii baa la dhaafay, saxaabadu way furteen. Falamaa amsa annaasu, dadki markay galabaysteen, masaa alyawmi, maalintaa gelinkeedii dambe, alladii futixat calayhim, maalintaasoo loo furay xusuuntii, awqaduu niiraanan kaiiratan, ila aad baa loo gaajoodee, dab fara badan bay shideen. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wala sl, rasulku wuxuu yihi: maa hadihi niiraan, dabkan muxuu yahay? Calaa ayi shayin tuuqiduunaha, maxaad u shidaysiin dabkan, muxuu yahay? Waa marka waa habeennimo, waa goor fiida ama gabalku dhacayaba. Dabkan aad shidaysiin muxuu yahay buu yihi. Maa hadihi niiraan, dabkan muxuu yahay? Calaa ayi shayin maxaybaa tuuqiduunaha u shidaysiin? Qaalu waxay nuuqiduhaa calaa laxmin, hilib baan u shidanaa bay idhahdeen. Qaala calaa ayi laxmin, hilibkee, hilib nooceeya? Qaaluu laxmu xumuri insiyatin, dumar, waxaan u jeedaa dameer, dameero, waxa weeya dameerihii la watay insiga ahaa, yani alxumur alahliya. Dameeruhu waa laba qaybood, waa xumur alwaxshiya iyo xumur alahliya ama alinsiya. Mid waa dameer dibadeed, banaanka ka jooga wey, kaas isagoo xalaal. Ka dadka ay haystaan ee rartaan ee kaas isagoo xaaraan, kaasanu kaa hilibkiisii weeyaan bay yidhahdeen. Xumur insiya dadka la jooga, kaas hilibkiisii baan dabka saaran bay yidhahdeen, dabka usha waay. Marka qaaluu laxmi, laxmi in la hoos dhabo iyo in la godo labadaba waa ku banaantay. Haddaa la godo wuxuu noqonayaa uun khabar mubtadiisu go-an yahi. Marka wuxuu noqonaya huwa laxmu xumurin, waa hilib dameereed weeyaan, dameer hilibkood weeyaan, dameerahaasu insiyati. Haddii la hoos dhabana waxaa laga bedelayaa uun waxa weeyaan calaa ayi laxmin, taas laga bedelaya hilibkee, laxmin wey, laxmi xumurin insiyati. Faqaala marka wuxuu ihi ahriquuhaa, daadiya, waksiruuhaa, jajabiya weelkana jabiya. Yacni hilibku waa nijaas, daadiya, weelkanna wuu nijaasoobay, jabiya iyagana. Faqaala rajul, nin ba wuxu ya rasuula Allah, aw nuhriquhaa, miyaanu daadinaa, oo wanaqsiruhaa, mise waanu meydhnaa, intaanu daadinaanu meydhnaa, Weelka yani hilibkii ka daadino, deetna aanu meydhno. Qaala wuxuu awdaaka ama kaa sameeya kee intaad daadisiin meydha, kaa waad samayn karaysiin laftiisa. Falama tasaafa alqowmu, markii dadkii ay safteen, safkii la galay dagaalka, kaana sayfu Caamirin, Caamir ibnulakwac seeftiisu waxay ahayd qasiiran, mid gaaban. Fatanaawala bihi saaqa yahuudiyi, nin yahuudiyo lugtiisii iyo saaqiisii ayuu doonay inuu ku dhufto, liyadribahu sugu garaaco. Fatanaawala bihi, wuxuu kula tiigsaday saaqa yahuudiy, nin yahuudiya saaqiisa ayuu kula tiigsaday, liyadribahu sugu garaaco ugu dhufto. Wayarjicu, waa soo noqonayay, dubaabu sayfihi, seeftiisa afkeeduna way soo noqotayoo fa asaaba cayna rukbatihi, jilibkiisa afkeeda ayuu ku dhacay. Fa asaaba cayna rukbati Caamirin, Caamir jilibkiisa lafteeda ayuu ku dhacay. Famaata minhu, dhaawacaasuu dhintay. Seeftii buu ku dhufays yidhi, markaa seeftii baa gaari weyday, seeftii way gaabnayd, seeftii baa soo leexatay, afkeediiba jilibkiisa ku dhacday, isaga jilibkiisiiba ku dhacday, deetna saasuu ku dhintay. Famaata minhu. Falamaa qafaluu, markay soo noqdeen Khaybar laga soo noqdeen, qaala Salamatu wuxuu ra'aanii rasuulu llahi sala allahu alayh, rsulka ilah wuxuu arkay wahuwa aakhid biyadii, isagoo gacantayda haya ayuu arkay anigoo ooyaya marka oo ilmay ka daadanayso. Faqaala maa laka, maxaa kugu dhacay buu ku yidhi. Qultu lahu, waxaan ku uhi fidaaka abi wa ummi, hooyadii aabbahay lagugu furay. Zacama, waxay sheegeen ana Caamiran, Caamir oo adeerkii ah, xabit camaluhu, inuu camalkiisu buray. Sababtu saa weli waxa weeyaan dee seeftiisi baa dishay, ee seeftii cadowgu may dilin, seeftiisa dib ugu soo noqotay. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasl, rsulku wuxuu yihi kadaba man qaalahu, qofka caynkaa yihi been buu sheegay. Wainahu la ajrayn, waina lahu la ajrayn, laba ajar baa usugnaaday isaga, laba ajar ayaa uu leeyahy, ajarka jihaadka fi aaca, ajru jihaadi fi sabiili illah. Wa jamaca bayna isbacayhi, labadiisa farood buu u jamciyey, laba ajar buu leeyahy buu yihi, saa intuu faraha ku qaaday. Inahu lajaahidun, waa mid dhib iyo mashaqo ku dhacay oo fuulay, mujaahidun fii sabiili illahina u dagaalamay. Jaahada mashaqa waa jahd, mashaqadii wey, murtakibu mashaqati, dhib baa soo gaadhay, waa adkaysta, waa sabray, waana mujaahido fii sabiili illahi buu dagaalamay. Qalla carabiyun, waxa yar nin carabiya oo mashaa biha milahu, isagoo kale ula socday, mashaa biha milahu, kaasoo kale ku socday ayaa yar. Wa fii riwaayatin nashaa biha, ku barbaaray oo ku weynaaday baa yar. Yani fadligaas ayuu yeeshay, waana shahiiday. Can Anas radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waali wasalam ataa Khaybara, Khaybar ayaa u yimid. Taqadama fi salaati, xagga horen kusoo marnay. Wazaada huna, halka wuxuu ku ziyaaday faqatala nabiyu sala allahu alay waslam almuqaatilata, kuwii markaasi dagaalamayay waa laayay. Wasaba duriyata, carruurtii dumarkiina waa soo qafaashay. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu lamaa gazaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi markuu duulay Khaybara, Khaybar uu ku duulay, ashrafa annaasu calaa waadin, dadku tog ayay fanteen oy markaa kor ka noqdeen. Farafacuu aswaatahum bitakbiiri, sawdkoodii ayay kor u qaadeen, takbiir bay kor ugu qaadeen codkoodii, allahu akbar, laa ilaha illa allah, kor bay u qaadeen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali waslam, rasulku wuxu uhi irbacuu calaa anfusikum, nafihiina u dhibriya, inakum idinku laa tadcuuna asama, mid dhagala ma baryaysiin, walaa ghaa'iban, mid maqanna ma baryaysiin, mid aan idin maqlayn ma baryaysiin, alla idin maqlaya id baryaysiin, haaiboo maqanna ma baryaysiin. Inakum idinku tadcuuna waad baryaysiin samiican, alla maqal badan oo idin maqlaya, qariiban oo dhow oo idin dhow. Wahuwa ilaahay macakum, maciina wey, maciyat lcilmi wa maciyat nasr ayuu ilahay maciina ku yi waay. Wa ana khalfa daabati rasuuli llah, rasuulka ilahay daabadiisa xaggeeda dambe in aniguna ku sugnaa buu yidhi. Fasamicanii, wuxuu maqlay, wa ana aqulu, aniga oo leh laa xawla walaa quwata ila billah. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi yaa Cabdalla bnu Qays, Cabdillahi bnu Qaysow. Qultu labeyka yaa rasuula allah, waxaa rasuulka ilahi ku ajiibay. Qaala alaa adulluka, miyaanan kutusayn buu yihi, calaa kalimatin, kelmad, min kanzi ljannati, jannada kanzigeeda ka mida. Qultu balaa yaa rasuula allah, waxaa rasuulka ilahi nacam, fidaaka abi wa ummi, hooyadii aabahay lagugu furay. Qaala laa xawla walaa quwata ila billah, manaa laa xawla walaa quwata ila billah waa kanzun min kunuuzi ljanna, waa qasnad ka mid a qasnadaha jannada wey, yani waad badsanaysaa wey. Markaas laa xawla walaa quwata illa billah, qasnad weyn baad la timi, yani ajarkay leedahay laa xawla walaa quwata illa billah ayuu tusinaya. Can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam iltaqa huwa walmushrikuun, isagii mushrikiinta baa kulmay, faqtataluu, waa dagaalameen.
Falamaa maala rasuulu llaahi, rasuulka ilahi markuu usoo lexday, ilaa caskarihi, meeshii ciidankiisu uu joogay ay fadhiyeen, markuu dib ugu soo noqday oo dagaalku dhammaaday, wa maala aakharuuna, kuwii kalena ay ku leexdeen, ilaa caskarihi, meeshoodii. Wa fii asxaabi rasuuli illaahi, rasuulka ilahi asxaabtiisana waxaa ku sugnaa rajulu, nin baa ku sugnaa. Dagaal baa dhacay, ciidankii dib halkoodii dib ugu soo noqdeen, kuwaasna meeshoodii dib ugu noqdeen, mucaskarkoodii. Mucaskarku waa halka fadhiisanka ciidanka wey. Wa fii asxaabi rasuuli llahi, asxaabta rasuulkana waxaa ku sugnaa rajulu, nin, laa yadcu lahum, aan uga tegaynin, shaadatan, gaalada yuhuudda ula dagaalamayo ugamuu tegaynin, shaadat, mid gaar u baxay, walaa faadatan, iyo mid baxsay toona, mid cararay iyo mid gaar u baxay kamuu tegayninoo, ilaa atbacaha, waa raacay, yadribuhaa bisayfi, siduu seeftiisa ku garaacay. Faqultu waxaan idhi buuri: maa ajzaa mina maanta, maa ajzaa mina alyowm, maanta ma uu kaaftoonsiinin axadun, qof annaga naga mid ihi, kamaa ajzaa, siduu u kaaftoonsiiyey, fulaanun, hebel, hebel siduu dagaalka u galay ee dadka uu kaaftoonsiiyey oo kale qof u kaaftoon muu jirin buuri. Maa ajzaa mina, annaga ma uu kaaftoonsiinin, alyowma, maanta, axadun, qofna, kamaa ajzaa fulaanun, siduu hebel u kaaftoonsiiyey oo kale, siduu hebel u dagaalamay oo ammaanay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasulku waxau yidhi: amaa inahu min ahli naar, isaga miyaa waa ahlu naar weeyaan, munaafiq buu ahaa, xagga dambe ka caddaanaysa. Faqaala rajul, nin baa wuxu yihi: ana saaxibuhu, aniga ayaa markaa ninkan raacaya oo la saaxiibay, waa dagaalkii dambe. Qaala wuxu, fakharaja macahu, waa raacay. Kulamaa waqafa, markasuu istaagaba, waqafa macahu, waa la istaagay. Wa idaa asraca, markuu degdegana, asraca macahu, waa la degdegayay. Yani markuu istaago waa la istaagay, markuu cararo waa cararayay, waa raacay. Wuxuu eegaya markaa ninkan waxa uu samaynaya. Marka ninka aad buu dagaalamay. Qaala fa jurixa arajulu, ninkiiba la dhaawacay, jurxan shadiidan, dhaawac adag baa lagu dhuftay. Marka wuxuu u qaatay marka dee mar haddii la dhaawacay waa dhimanaya, khalaas, waa shahiid. Laakiin fastacjala almowta, geeridii buu dedejistayoo dhaawicii buu xamili waayey. Fawadaca sayfahu fi lardi, seeftiisu dhulka ayuu dhigay. Wa dubaabahu, seefta caaradeediina, bayna hadyeyhi, labadiisa naasood dhexdooda ayuu markaas waxa wey ku beegay. Uma taxaamala calaa sayfihi, isna seeftiisa buu isku qaaday. Faqatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Qofka naftiisa dilana waa min ahli nnaar. Fakharaja arajulu ilaa rasuuli illaahi, ninkii xagga rasuulku u baxay. Faqala wuxu uhi: ashhadu anaka rasuulu llah, waxaan qira rasuulka ilahi ina tahay. Qaala: wamaa daaka, kaasu muxuu yahay? Qaala: alrajulu aladii dakarta aanifan, ninkii haddeertaad sheegtay, annahu min ahli nnaar, oo fa acdama annaasu dalika, dadku arrinkaasi ay weynaysteen. Faqultu waxaan ihi: ana lakum bihi, ninka anaa idinkaga filan oo warkiisa soo ogaanaya. Fakharajtu fii talabihi, raadintiisa ayaan baxay buu yidhi. Uma jurixa, waa la dhaawacay, jurxan shadiidan, dhaawac adag baa la dhaawacay. Fastacjala almowta, geerida ayuu dedejistay. Fawadaca nasra sayfihi, seeftiisa marka waxa weeyaan dabadeeda ayuu waxau dhigay, fi lardi, dhulka ayuu dhex dhigay. Wa dubaabahu, caaradeediina, bayna hadiyihi, labadiisa naas dhexdooda ayuu dhigay. Uma taxaamala caleyhi, dadka waa isku qaado, faqatala nafsa, naftiisa ayaa u dilay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali waslm, rsulku waxau yihi cinda dalika markaas: ina arajula, ninku, la yacmalu camala ahli ljannati, camalka ahlujannaha ayaa uu shaqayn, fii ma yabdu linnaas, dadka inta u muuqata camalka ahlujannaha ayuu qabanaya, wa huwa min ahli naar, isagoo ahlu naarkana ka mid a. Wa ina arajula, ninku, la yacmalu camala ahli naar ayuu qabani, fii ma yabdu linnas, dadka waxa u muuqda, wa huwa min ahli ljanna. Marka xadiiskii Nucmaan ibn Bashiir baan xagga hore kusoo marnay ayuu xadiiskana tilmaamaya. Wa fii riwaayatin faqaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sala allahu alayh waali wasalam: qum yaa Bilaal, Bilaaloo kac, faadin, dadka ogeysii, an laa yadkhula aljannata, jannada inaanu gelaynin, ilaa mu'minun, qof mu'mina mooyaane. Ina Allaha, Ilaahay, yu-ayidu diina, diinta waxa uu ku xoojini, birajuli lfaajiri, nin faajir ilahay ku xoojin kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku xoojin karaa diintan nin faajir oo munaafiqa ayaa laga yaabaa inuu Ilahay ku xoojiyo oo marka waxa weyaan diintaba ugu gargaaro ayaa dhici karta. Can Salamata bn Akwac radia allahu canhu qaal: duribtu darbatan, darbad baa lagu dhiftay buui, fii saaqi, saaqayga darbad lagu dhuftay, seefa, dhaawac baa soo gaadhay marka yowma Khaybara. Faataytu nabiya sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka ayaan u imid. Fanafatha fiiha halaaa nafathaatin, saddex jeer buu rasuulku ku tufay halkii markaa dhaawacu ka soo gaadhay ee saaqa ahayd. Fama shtakaytuhaa, maan xanuunsanin dabadeed, xata saaca, ilaa iminka waxa weeyaan ilaa haddadaan joogo xanuun dambo isoo gaadhay haba yaraatee ma jirta buuri. Tufkii rasuulku igu tufay Ayaa waxa weyan aan ku bogsaday. Halkaaynu ku dayno. Sala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.